Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nala joogtay, waa mahadsan tahay. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadna la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo inta badan muhiimadda aan siiyo shir jaraa'id oo guddiga Aqalka Cad uu xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska ay qabteen maanta. Inta badanna looga hadlay sidii iskuullada waddanka dib loogu furi lahaa marka la gaaro xilliga fallka, bilaha Agosto iyo Sebtembar, taasi oo madaxweynaha uu shalay ka dhawaajiyey markii uu Aqalka Cad kula kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada waddanka, waalidiinta iyo sidoo kale xeeldheerayaal caafimaad. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in cadaadis uu ku saari doono guddoomiyada gobolada in ay furaan iskuullada. Haddii iskuullada qaarkood ay diidaan in ay dib loo furana, uu lacagta ay dowladda siiso laga jaran doono. Arrintaasi oo qaar ka mid a midowda macalimiinta ee waddanka ay walaac ka muujiyeen, maadaama kiisaska cudurka coronaviruska ee waddanka ay sii kordhayaan, 3 milyanna ay hadda gaareen oo ay kor u dhaafeen kiisaska guud ahaan laga helay waddanka 3 milyan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in la joogo xilliga iskuullada dib loo furi lahaa, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a macalimiinta iyo waalidiinta ay arrintaasi ka walaacsan yihiin in caruurta xilligan iskuulladii dib loogu celiyo. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale dhaliilay talooyinka ay hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC da ay soo bandhigtay oo iskuullada dib loogu furay. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo adag, islamarkaana sidoo kale ah kuwo qaali ah. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in arrintaas CDC da uu kala kulmi doono. Marka shirkan jaraa'id waxaana ka muuqan Doctor Anthony Fauci oo guddiga ku jiray, islamarkaana madaxweynaha ee iskula dhaceen hadal uu sheegay Doctor Anthony Fauci oo ahaa in Maraykanka weli bartamaha amaba uu dhex maquuranayo hirkii koowaad ee cudurka coronaviruska, ayuu sheegay shalay Doctor Anthony Fauci. Arrintaasi oo madaxweynaha uu sheegay inuu ku qaldan yahay Doctor Anthony Fauci inuu sidaas yiraahdo. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer uu been sheegay Doctor Anthony Fauci, oo ka mid ahayd maaskaraataha la xirto iyo aan la xiranin. Waxyaabo badan uu sheegay madaxweynaha, uu yidhi in xitaa ay ka mid ahayd dalka Shiinaha dadka ka imaanaya yaan la mamnuucin oo ugula taliyay, ayuu yidhi madaxweynaha Doctor Anthony Fauci, laakiin anigu aan sameeyey. Marka Doctor Anthony Fauci oo guddigan xubin muhiima ka ahaa maanta kama muuqan xubnaha guddigan. Guddigan uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence ayaa ugu horreyn hadlay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha goobta joogay maanta doctoradda la yidhaahdo Deborah Birx oo guddiga u qaabilsan dhanka isku xirka, iyo sidoo kalena madaxa hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC da, Doctor Robert Redfield. Waxaa sidoo kale joogay wasiirka caafimaadka, ninka la yidhahdo Alex Azar. Waxaa sidoo kale joogay wasiirka waxbarashada waddanka, wasiirka waxbarashada waddanka Betsy DeVos, oo iyadoo halkaasi ka hadashay. Marka haddii aan idii dul maro waxyaabihii ugu muhiimsanaa, inta badan shirka waxaa maanta muhiimadda lagu saaray arrimaha cudurka coronaviruska iyo waxbarashada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo guddiga madaxka oo ugu horreyn hadlay uu xaqiijiyey in waddanka dowladdu ay baaritaan ku samaysay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 39 milyan, isagoo sheegay 1,300,000 inay cudurka ka soo bogsadeen. Waxa u tacsiideeyey ehelada 133,000 oo qof oo ilaa hadda uu cudurku waddanka ku dilay, iyadoo kiisaska waddankana hadda 3 milyan ay gaareen. Madaxweynaha waxa uu madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda ay ka go'an tahay in si nabad ah ay waddanka ku furto, iskuulladan ay si nabada ku furto. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in waxbarashada caruurta waddanka ay dib u dhacdo. Uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay, sida madaxweynaha shalay uu sheegaba, iskuullada dib loo furo bilaha Agosto iyo Sebtembar marka la gaaro. Waxaana uu xaqiijiyey gobollada ay ugu daran ee cudur coronaviruska uu saameeyey inay yihiin Arizona, Texas, California iyo Florida. Waxaana uu sheegay hadda 525 dhakhtar in loo diray gobollada Arizona, Texas iyo California, islamarkaana uu codsi uga yimid gobolka Florida, haddana loo diri doono. Sidoo kalena xubnaha dhinaca baaritaanka qaabilsan waxay sheegeen in inta badan gobollada waddanka baaritaanadii loogu talagalay ay hadda samaynayaan. Dhanka qalabka, waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka waddanka, islamarkaana guddigan madaxu ah, in qalab ku filan ay isbitaaladu haystaan, islamarkaana aysan jirin qalab la'aan. Waxa uu xaqiijiyey haddii loo baahdo in gobollada cudurka uu sida ba'an u saameeyey loo diri doono militariga waddanka si dhanka caafimaadka ay uga caawiyaan. Waxa uu mahad celiyey macallimiinta iyo waalidiinta oo iyagu dhibaatada ugu badan ay saamaysay intii cudurka coronaviruska uu jiro, oo waalidiintu sidoo kale ay iyagu ku dhibtoodeen sidii carruurtooda ay online-ka wax uga bari lahaayeen. Islamarkaana waxa uu sheegay inay diyaar hadda dowladdu u tahay in dib loo furo iskuullada waddanka si nabad ah. Madaxweynaha ayaa shalay horey arrintaasi sidoo kale u sheegay. Betsy DeVos oo ah wasiirka waxbarashada waxay sidoo kale xaqiijisay in waxbarashada waddanka diyaar loo yahay in si buuxda iskuullada loogu laabto oo carruurtu si buuxda ay iskuullada wax uga bartaan. Waxay sheegtay in aan samayn karno, islamarkaana ay ka go'an tahay dowladda, sida Madaxweynuhu uu sheegay in iskuullada si buuxda loogu laabto oo carruurta waxbarashadoodii ay si buuxda u bilaabaan. Madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wadamada ay ka midka yihiin Jarmalka, Norway, Denmark iyo Sweden ay carruurtooda iskuulladii ku celiyeen, islamarkaana wax dhibaato ah aysan ka jirin oo iskuulladoodii ay caadi u dhiganayaan. Waxaana uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in carruurtu ay iskuullada si nabad ah dib ugu laabtaan. Sidoo kale Doctor Robert Redfield oo hay-adda xakamaysa cudurrada ee CDC madax ka ah, isaguna waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan talooyinka ku habboon sidii carruurta ay iskuullada dib ugu laaban lahaayeen. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka shaqada ee waddanka oo la yidhaahdo Eugene Scalia, waxaana uu sheegay in shaqala-aanta haweenku ay heerkii ugu hooseysay gaartay intii cudurkan uu jiray, maadaama ay haweenku inta badan carruurta iskuullada ama guryaha ay ku hayeen oo online-ka wax ay ka barayeen. Waxaana uu sheegay in hadda ay bilaabayso in shaqala-aanta haweenku ay kor u soo kacdo. Waxaana uu xaqiijiyey inay muhiim tahay in carruurta iskuulladii dib loogu celiyo si haweenku iyo weliba raggu ay shaqadii dib ugu soo laabtaan oo shaqada waddanka dib loogu soo celiyo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu ka dhawaajiyey in ay diyaar u yihiin in si nabad ah waddankana lagu furo, iskuulladana lagu furo, xilli weliba kiisaska cudurka coronaviruska ay cirka isku sii shareerayaan. Doctor Alex Azar oo isaguna wasiirka caafimaadka ee waddanka ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu xaqiijiyey in dowlad wasaaraddiisu ay gacan ka geysan doonto sidii si nabdoon iskuullada dib loogu furi lahaa. 24kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 60,000 oo kiis ayaa waddanka guud ahaan laga diiwaangeliyey, haba ugu darnaado gobolka Florida oo in ka badan 10,000 laga helay. Texas, California iyo Arizona sidoo kale waxay ka mid yihiin gobolada laga helayo in cudurka amaba kiisaska ugu badan. Shalay dowladda waxay bixisay qandaraaskii ugu ballaarnaa oo ay siisay shirkad samaysa tallaalka, oo shirkadaasi oo la yidhahdo Novavax. Waxay dowladdu siisay lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar oo ay ku dardargelinayso tallaal cudurka coronaviruska oo la helo. Shirkaddan oo fadhigeedu yahay Maryland ayaa waxa ay tijaabo ku samayn doontaa ama lagu tijaabin doonaa tallaalkan in ka badan 30,000 oo qof, islamarkaana waxay sheegtay in 4ta bilood ee ugu horreysa ee sanadka soo socda ay rajaynayso tallaalkan inuu noqdo mid si buuxda loo isticmaalo. Waa qandaraaskii ugu badnaa oo dowladda ay siisaa la leeyahay shirkad, waxaana shirkaddan ay dardar gelin doontaa sidii tallaalkaasi loo heli lahaa. Waxaana sidoo kale ay ka mid tahay ilaa iyo afar shirkadood oo hore ayay dowladdu qandaraasi u siisay si ay tallaalkaasi ay u sameeyaan. Madaxweynaha waddankana shalay waxa uu ku dhawaaqay in uu bilaabay qorshihii si rasmiya dowladda Maraykanka uga bixi lahayd hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sida aad la socotaan, bishii Abril ayuu madaxweynuhu jiray lacagtii uu siin jiray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, isagoo sheegay in ay tahay baqaanad ay dowladda Shiinaha leedahay. Uu sheegay in WHO ay ka kaabisay in caalamka ay uga digto cudurkan, gaar ahaan Maraykanka, islamarkaana talooyinka ku habboon ay siiso dowladaha intii cudurkan heerkiisu uusan noocana gaarin. Marka madaxweynuhu shalay waxaa la sheegay inuu Kongareeska u gudbiyey, uu ogeysiiyey iyo weliba Qaramada Midoobay in 6da bisha Julaay ee sanadka soo socda 2021 dowladda Maraykanka ay si rasmiya uga bixi doonto hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Shuruudaha waxaa ka mid ah WHO in aad ku wargelisay sanad ka hor inaad ka baxayso xubinnimadaada wadan ahaan, waxaana hadda sanadka soo socda bisha toddobaad 6deeda 2021ka Maraykanka uu si rasmiya uga bixi doonaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sida madaxweynaha uu sheegay. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu sanad kasta siin jiray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO lacag gaaraysa ilaa iyo 400,000 ilaa 500,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana hadda muuqanaysa in Maraykanku uu go'aansaday inuu si rasmiya uga baxo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Nin kala tartamaya Trump oo ah Joe Biden oo Dimuqraadka u sharaxana waxa uu sheegay in Maraykanka uu dib ugu celin doono xubinimadiisa hay-adda caafimaadka ee WHO haddii uu madaxtinimada ku guuleysto maalinta u horeysa oo xafiiska tago, in uu xubinnimadii Maraykanka ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO uu dib ugu celin doono. Marka waddanku haddii uu ka baxo hay-adda caafimaadka uu xubinimadiisa kala laabto, wuu ku laaban karaa mar kale ayaa la leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid ahayd maanta oo waddanka ka jiray. Marka shirka maantay Doctor Anthony Fauci kama muuqan, madaxweynaha ayay hadallo afka ah ay isweydaarsadeen dhanka warbaahinta ah. Marka waxaa la leeyahay haddii maaskaraati la xirto, waxaa la badbaadin karaa ayaa la leeyahay nolol dhan ilaa iyo 45,000 oo qof, iyadoo la saadaalinayo bisha November ee dhammaadka sanadka marka la gaaro 208,000 oo qof in ay waddanka cudurkan ugu dhiman karaan. Xeeldheerayaasha caafimaadka waxay leeyihiin in maaskaraati la xirto iyo in la joogteeyo kala fogaanshaha, waddanku waxa uu kusii jiri karaa ayay leeyihiin muddo dhowr sano ah oo si Deg deg ah ugama soo kabsan doono. Madaxweynihii dalka Brazil Jair Bolsonaro oo ahaa nin dhaliila khatarta cudurkan coronaviruska, diidana maaskaraati inuu xirto, shalay ayaa cudurka laga helay, oo hadda cudurkii ayaa laga helay dalka Brazilna. Waxa uu ka mid yahay wadamada sida ba'an uu cudurkan u saameeyey. In ka badan 1,600,000 oo kiis ayaa waddankaasi laga diiwaangeliyey, dhimashadiisuna waxa ay sidoo kale kor u dhaaftay ilaa iyo 66,800. Maraykanka hadda kiisasku 3 milyan ayay gaareen, dhimashadu 133,000 ayay maraysaa. Caalamka 11 milyan ayay kiisasku ay sidoo kale kor u dhaafeen iyo weliba 800,000, halkaa dhimashaduna ay qarka u saaran tahay 545,000. Guud ahaan warbixinadii ugu waaweynaa ee waddanka ka jiray intaasi ayaan maanta kusoo koobaya. Oo ku mahadsan tahay daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo haddii aan la idmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.